Asalaamu calaykum waraxmatullahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Zaki Honest Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiisa leh. Haddii aad nagu cusub tahay, fura kambalka oo subscribe saar si aad nagu xidhaad. Haddii se aad nagu xidhnaa jirto, comment iyo like iyo share la sii wada asxaabtaada. Commentiga fikirkaaga like tahay waa haddii aad muuqaalka aad ka hesho. Okay, sida muuqaalka sare aan kusoo aragtay, maanta waxaa ka hadli doonaa arrin xasaasi oo iminkadana joogo baraha bulshada, YouTube-ka meel walba haysata. Sidaa ogtihiin, alfanaan Guuleed Simba waxaa ku sugay magaalada Nairobi oo safar ayuu halkaas ku tegay. Ciddii aan ogeyn, Guuleed Simba imikadan la joogo waxa uu joogaa magaalada Nairobi. Markii uu tegay waxaa loo sameeyey soo dhaweyn aad aad u wanaagsan, laakiin soo dhaweyntii loo sameyn jiray fanaaniintii hore, Marwan ku tegay oo kaleeto, looma sameyn because cudurkii oo socda awgeed ayaa lagu sameyn waayay, because lama ogola hadda in laisku soo tago, in laisku yimaado kaleeto. Haddaba taas xagga dhigbo. Hadda warar soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in Guuleed Simba ay iskhilaafeen alfanaan Iidle Yare. Horta khilaaf maxaa keeni kara ayay dad badan dhihi karaan. Horta khilaafka arrimo badanaa keeni kara, because Iidle Yare waa qofka Nairobi haysto marka dhanka showga iyo dhanka fanaaniinta iyo weliba soo dhaweynta fanaaniinta markii laga hadlo kale, Iidle Yare ayaa mas-uulka ah. Haddaba marka waxaa laleeyahay Guuleed Simba waxa uu rabay inuu show qabsado, Iidle Yare ayaana wuxuu ku sameeyey hor istaag, because waxaa laleeyahay Iidle Yare muuse ka amar qaadan amba ma uusan la tashan. Horta arrinta xagga adig, Iidle Yare dad badan, fanaaniin badan ayay mar dhex iskhilaafeen oo ka cawan jiray. Waxaa kamid ah xataa 2018 CK markuu tegi jiray Nairobi, Iidle Yare ayay isdagaaleen oo uu ka caawinayo, waa aragteen. Marka Iidle Yare meesha ayuu haystaa oo dhanka showga iyo waxa dhan isaga ayaa mas-uulka ah. Marka khilaafkan ma hubna inuu jiro, laakiin haddii oo jira xataa way dhici kartaa, because fanaan haddii aa maanta Nairobi aad tago kaleeto, waxaa must ah qofka magaaladaas haysto in aan la tashto oo aan kala hadlo. Hadda tusaale kale Kampala joogaa, Kampala dad ayaa haysto, haddii ay imaado waa inaa kuwaas la tashataa. Muqdisho kale dad baa haysto. Marka saas weeyaan. Marka Iidle Yare waxaa leeyahay oo isfahmi waayeen oo Guuleed Simba ay isfahmi waayeen, khilaafaas oo kale dhex galay, sidaas darteed ayuu ka joojiyey showgii uu qabsan rabay. Koley channelada soo dhigay ma aqaan warka meesha kasoo xigteen, because warka cadeyna u baahan in ay la socoto. War iska socdo oo si qaliilkiisa ku socdo qof aaminaya malaha. Marka aniga hadda sidaa ugu hadlayno waa un si ma jirtaa iyo ma jirta miya bis ayaa uga hadlayna ee uguma hadlayno wixii ayaa jiro ma uga hadlayno, inaa fahantiin amleyna. Guuleed Simba wuxuu kamid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee aadka iyo aadka fanka maalmaha dambe u haysto, oo heesta hadda u dambeysa oo mar la arag one week waxay ku xirta 1M, hadda 2 week 1.7 aa lasii maraa. Marka fanaan noocaasi ah mu malaynaya in show loo diidi karo inuu qabsado ama laga hor istaagi karo. Weliba wuxuu kamid yahay fanaaniinta dadka aad ku jecel yihiin, because nin heesihii saas loo dhageysanayo oo one week 1M lagu xiraayo oo 2 week 1.7M sii maraayo, dee hadduu dhaho show aa qabsana, kumanaana umaanayso, boqolaal maan xitaa. Marka Nairobi waxaa hore u tegay fanaaniin badan. Marwaan Yare show kusoo qabsaday, CK show ku qabsaday, Lil Balil show ku qabsaday, iyo fanaaniin kale ayaa hore u tageen. Farxiyo Yar xataa waa tagtay, Fanaadiga xataa waa tegay. Marka Guuleed Simba wado lagu diido maba taalabo in show uu ku qabsado Nairobi. Sidoo kale Nairobi waxay kamid tahay meelaha aadka iyo aadka loo jecel yahay, because Soomaalida ku badan. Hadda anaga Kampala joognaa, qofna ma imaanayso, qofna daryeelaysa ma walaabo. Saas darteed sidaasay taana Kampala ogaada, Soomaali badan baa joogto, waa magaalo reer magaaliin ay buuxaan, laakiin waxaa laga hormarsan Nairobi. Taas waa qirsannaha, Nairobi ayaa laga hormarsan dhanka fanka iyo dhanka weliba isdhexgalka. Marka alfanaan Guuleed Simba showgaas in loo diiday iyo in kale ma saxsana. Midda kale, isaga oo dhahay show ayaa qabsanaya lama arkin. Taasna waxaa la dhihi karaa ninkaan markuu show qabsanaya maba sheegabo. Tusaale, show ayaa jiray oo isaga iyo weliba Suldaan Seeraar ay ku qabteen Germany, asi muusan sheegin. Suldaan Seeraar un baa soo dhigay Instagramkiisa maalin. Guuleed Simba ma uusan oran an show baa qabanaya iyo show ayaa ku qabanayaa meelahaas Germany iyo muusan dhihin. Tana waa loo qaadan karaa haddii uusan ka hadlin, waxba ma soo kordhinayso, because ninkaan ma ka hadla waxyaabahaas, wuxuu sameynaya kama hadla ninkaan, isaga oo aamusan ayuu sameeya. Marka su-aasha ayaa waxay tahay, fanaaniinta show maxay u qabtaan? Arrimo badan ayay u qabtaan. Qaarkood fanskooda ayay soo dhaweeyaan oo galgacel ay u muujiyaan. Qaarkood waxay u qabtaan lacag inay sameeyaan, ina fahantiin amalina. Qaarkood waxay u qabtaan magacooda inuu sii weynaado. Qaarkood waxay u qabtaan in magaalada ay qabsadaan. Marka waxyaabahaasa kamid a in fanaanka uu show qabtaa. Marka qaarkood lacag waaye, qaarkood magac inay sii weynaado rabaan, Qaarkood in magaaladaasi ay magac ka sameeyaan oo qaas ah ayay rabaan. Marka Iidle Yare ase xataa Nairobi ayuu haystaa oo amaradiisa ka shaqeeya inta badan, oo markii oo qabsan, markii fanaan uu rabo Nairobi imaado, Iidle Yare ayuu la xiriiraa. YouTuber markuu rabo inuu Nairobi aasto, Iidle Yare ayuu la xiriiraa, because waa guddoomiyaha ururka mataqaana fanka oo qeybta Nairobi waa isaga. Marka haddii uu jiro khilaafkan, waxaa leeyahay waa laga fiican yahay in iskhilaafo, isfahma si wiilasiba showgiisa ugu qabo. Marka arrintaas ayaa rabo inaan ka hadlo oo aan idiin soo bandhiga xaqiiqada ka jirto iyo waxa aan waa isku xisna. Walaa shalay ayaa kala maqneen, hergeb ayaa iska jiro. Hadda xataa waa laga dareemaya amaan hergeb ayaa iska jiro. Shalay in aan kala maqnaano taas ayaa sababtay. Hergeb sidiis waa taqaanid dee, hergeb qof jecel malaan. Hergebka aniga adduunka waa unacba inay ugu dhaco 5-tii bil, 6-dii bil hal mar ugu dhacaa. Marka idinkii anaga, idinka iyo ani xanuun leyna kala qari kara maahane. Ay mar walbaa jeclahay inaan 100 muuqaal idin soo sameeyo. Daraad iyo maalinta kusii xigta laba soo dhigaya, laba zam zam zam. Waa ujeedadaysaa idin jecla ayay muujinaysaa. Shalay hergab ayaan kala celiyay. Marka alxamdulilah, laakiin waa fiicanahay, waa soo ramaaday. Hadda codka waa ii furmay, waa fiicanahay. Marka isku soo noqona dee muuqaaladeena ayaa si joogto ah ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Arrinta views jaritaanka ayaa mar saddexaad kasii hadli rabaa. Muuqaalkii aan ugu hadlayay nin culus ama kiibkoomisa u taqaan, xalay markii aan seexanayay saqdi dhexe waxa uu ahaa 12,000, haddana waxaa la keenay 6,800. Haddaba meeqaa la jir? Marka arrintaasna waa iska musiibo, waana haysataa, wax kama qaban karno ya, waa musiibona loo soo diray. Marka waxaa aaminsannaha de in aysan waxaas waxba naga qaadanin insha Allah. Hoolaheenana aan sii laba jibaari doono insha Allah. Waxay noo baranaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anagoo caafimaad qabno.